Bartayoo adduunka dhan laga yaqaanaa ahaye. Waqtiga iiga sheegayaanne naag reer lahoo ilmo dhaldhalaysaa aniga ahaaye. Way sixiran tahay, sixirka wax soconaayana ma ahan. Marka adigii meeshaan hadda inta noo soo fadhiisatid ummadda aanagu sii iftiiminin. Qof aa qancinaayana ma lahan, qof aa dhiig u qaadaayana ma lahan, cid wax iga qaadi kartana ma lahan. Hooyadoodna nacallaa ku yaal. Yaa awood ii leh aa gurigayga aniga intuu iigu imaado xoog iiga baxsan karaa, kalarka iiga qabsan karo?
Maya, midda Kaloo isweydiin kara waxay tahay
Maxkamadahan iyo iska daba wareegaana wuxuuna ku yimid yaa aniga hooyadaas le still weli aa qancinayay oo hooynimada qiimaheeda aa aqaanaa. Laakiin DNA hala qaada iyo filimadaas, aniga wallaahi qofkii iila imaado, uqsum billaahi asaa caynayaa.
Adduunya waxaan joognaa
Naag DNA qaad la dhaho ani waa ka weyn.
Aw Daahirdiin. 25 milyan Oo 25 milyan oo Soomaali baa dagaal sokeeya intuu ku dhacay soo wada qaxeen.
Abdulima.
Dadku wuu isku ekaan karaa, isku family noqon karaan, dadku way isdhali karaan. Soomaali Maxamed oo dhan baa isdhasha, Dir iyo Daaroodaa isdhala, ummaduhu way isla soo koraan. Meeqaa isla soo kornaa aniga aana isku cabiiskooyaheen oo walaahi bilaahi talaahi gabdhahaasaan kula dhalan maskaxdayda kuma soo dhicin xitaa. So marka waxaa la rabaa hani way ogtahay hadeertaan gabdhaha aniga ila dhashay laakiin aana isku cabiskooyaheen oo qaxi Soomaaliya ii sheeg oo na soo raacay. So marka wax barta, joojiya jaahilnimada. 24/7 dagaala idinkaga dhegan tahay. Reerkaas Isaaqa ah hadday DNA dalbadeen, adduunye international aan joognaa in la isqanciyo.
War Dagaalkii waxaad ka hadlaysid maxay tahay? Halow, fiiri, anaga hadalka waxba ha nagu riixriixin. Yaa dhaga hadalkana jooji. Abtiliibaan, isku xishood. Nin weynaa taa, hadallada aa ku hadlaysidna ka fiirso, saaxiib. Aniga ixtiraam iyo kolsalsalaaxo mar horaa go'aanka qaata, because ani bini aadan maalintaa xushmeeyey waa heerka aniga maanta aad taaganahay oo laydhahooyo waa adigii. Waxaas waxaa ii keena xushmad. Adiga kuma aqaani, aqoon kuuma lihi, xadkaaga ha soo gudbin. Dagaal baa aa lagu kala dhumay iyo waxaa soo wadid iyo fuustadaa soo wadid, ani waa ku dareensanahay. Qadiyadan adig kuma khuseyso. Cid meeshaan ku wacatay oo kaala ka hadal ku tiri ma lahan. Marka nin weyn aa tahaye, xishood walaal. Naag dhiig qaad la dhahana ani waa ka weynahay.
Okay, aniga waxaan rabaa
Aaw Daahirdiin, Daahirdiin, qolka qolka topic ka socdaa aniga imaaday mafan.
Waa imaaday ma adiga ma aniga maanta
Okay. Sugay abay macaan abay sugay abay
Ma fiiri male maqlaan.
Topiga qof walba suu u falanqeynaya unbaa u falanqeeyaane. Aniga ideyahayga anaa iska leh. Aniga saddex waxaan qabsaday. Number one, beesha reer Isxaaq dad cadcadaa ku jiro oo qurux badan oo isdhehaysa ma Irish baa. Okay, taasi waa gartay. Number labo, DNA-ga bini aadanka wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo. Jaahiliin ha iska dhigina. Waa 2025 aan maraynaa. Waa in wax walba Hay hay way
War adaa jaahil ah. Cid jaahil ah ma jirto. Adaa jaahilkii ugu xumaa ah.
Daahir Diine waa
Okay, ii kaadi marka.
Wallaahi billaah, nacas iyo jaahilnimo
aamus, waa aamus.
Maya, Abdilibaano bal ii kaadi, cabaar baad kula
iyo nacasnimo iyo jaahilnimo isku darsatay.
Okay, aniga waxaan rabaa dadkeena mid fahansiin.
Aniga fiiri, noloshaydaa ku dhahay.
Fiiriya. Horta qofka fiiri sawir la
Fiiri, dagaalkan aniga hadda isoo waajahay, war kii hadal iigu hiiliyey iyo kii commenti iigu hiiliyeyba bartaas laabtu iigu qornaanayaa. Laakiin qof walba oo aniga iga soo horjeestay oo ii hadal labacleeyeyne, for my lifekeyga ma ilaawayiyaa ku dhahay. Meel walboo magaciisa lagu soo qaado qofkaasne naclatullaa caleegaa noqonaya. Adigana Abtiliibaan kiiska tiimkaasaa maanta ka mid tahay. Aan noloshayda inta ka dhiman yaa aan nacaladi doono, because Ilaahay dulmiga raali kama ahan. Naag aniga maanta dhiig mar iyo dhiig qaad la dhahana ani waa ka weynahay oo sheegata wecel lasoo seexiyeyne ma ihi. Ani guriga aniga aa ku dhashtay aniga aa deganahay oo ilmahayga ii saaran yihiin, alxamdulilaah. Naagtan naag shaanshi ah waaye, kaa hoos bixin, xildhibaan leh, baarlamaan leh, hooyadeedna Dhulbahanta ee tahay Cabdigaraada.
Lagu darno.
Majeerteenka isoo koriyeyba madaxiisaaba ooga baxay, maadaama asaga uu majeerteen yahay. Maba rabi mana sheeganaay.
Okay, anigu waxaan rabaa inaan yaa doonaya inuu hadlo mise anaa hadla?
Ani ma hadli karaa?
Dhegeysta marka.
Dina ku salaamay.
Sida hana baaran sida waxaa kuu baxay hana sida.
Horta waa idin salaamaya inta hoos joogto, inta kor joogto iyo adiga oo ah mooryaanka TikTok oo soo taagan. Ilaahay ever waa salaamanta hoosay fadhida boqorada horta u ahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta qofka biloo-aadinka choice buu leeyahay ku dhalay, laakiin muslim ahaan asa dadnimo ahaan qofka waxaa fiican waa siduu Liibaan yiri qofka in la qanciyo. Taa waa wax waajib dadka saara, laakiin qofki choice asaa iska lama qasbi karo. Hadduu dhaa ma rabo, ma rabo sandullama gabadha in gabadha inta la xirxira maa xera ku xirxiran dhiyana ka iyadayaaba soo taagan oo 20 jir oo waxay ku leedahay anigu wax ma raba laygu qasbin. Dee faraha laga qaado DNA-ka day diida, dee maxaa lagu samayn karaa? Maxaa kaloo ani su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye.
Fiiri abaayo, ani ma diidani hana, ma diidani.
Hee abaayo.
Fiiri, aa kaa dhex galay, ani ma diidani wallaahi.
Haye.
Bilaahi itallaahi, si islaamnimo iyo muslimnimo ee ku jirta aniga wax walba diyaar waa oola ahaa, ma diidani, laakiin aniga waxaa ka xanaaqay 10 farmuuto ani maanta inay qolol iga soo furteen. Ma iyagaa Baadiyaa ka maqan dadkan mise waa dad ay dhashay oo fiyus raadis iyo caan raadisa?
Fiiri.
Labadaas mid ii kala bixi.
Fiiri.
War qofka markay baadi ka maqan dhulku seexseexdaa.
Waa ku kala bixinaya. Dhegeyso, qol iska soo furta adigu uguma horreynin. Fiiri, qol iska soo furta Daahir Diini iyo Daahir Calasow iyo Hana Baraanta, qof ka qolal ka fur badan ma jirto. 24 saac qolal baana laga soo furtaa oo waxaa jirin iyo been iyo baktina laga sheegaa. Who cares? Dadkan ha u joojin, hana u jawaabin. Horto gabar yaroo qurux badan baa tahay, maskaxdaada yaan la mashquulin walaashay, ma fahante? Dadkan ha u joojin, dadkan mis waa tahay maanta.
Ee Aniga waxa ay caynooyiin dadka aniga dhiigga rabaan maanta inaa u qaado waa dadka aniga maanta qolalka
Ha u fiiri fiiri, aan su-aalaan ku weydiina, sug ku weydiina. Ma maamadii iyo hooyadii ku sheeganaysay iyo walaalaheed ma qol kuusoo furtoo ku caay? Iga jaahil bixi maamadii.
Waa naag Waa dad iiga la socdo, waa dad iiga la socdo.
May La socod iska daa. May fiiri, waa lagula socon karaa. Qabiilka dhan wuu kugu soo Isaaq, maamada soo Isaaq ma ahayn haa dheh. Isaaqa dhan hadday ku cayn reerkaas kuma caynin. Kala saar, Isaaq dhanna kuma cayn. Afar qof oo TikTokka soo fariisto oo Isaaq matelin oo dadkan waalwaalan qabiil ma matalaan abaayo. Ee aniga waxaan ku dhihi lahaa adoo si raxmad ah naxariis ku jirta DNN-kii iska ogolaaw, warba meeshaas wuu kaaga harayaa.
Ma diidin laakiin aniga waxay horta fiiri DNN-kaas horta hooyaday
Hee abaayo.
Ani ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Wax yar sug, wax yar sug, waa soo tufa, sug walaale, xaawo sug. Maxaa i tiri?
Aniga wax hooyadaas wax allaala waxay ku qanacdo inaan u sameeyo aniga diyaaraa u ahaa, laakiin aniga inaan qolo layga soo furto oo ciddaas oo dadkaas ee maamadaas ay wax isku yihiin.
Bilada maxaa i tiri? Maasha Allah.
Isku yihiin. Isku yihiin.
Hanaay ugu darnaa gabdhaha qolalka soo furanaya, qolkay kugu kala kacsanayaan dankaba laha.
Diina ii sug, iga soo fuqa, ii suga.
Haa, waa kuma.
Waa dad view raadis ah, waa naaga noloshada ka dhaceen gaaraan. Waxayna rabaa inay kugu diraan reerkaas, reerkaasna ma matalaan. Runtaa ku sheega, i dhegeyso. Hooyadaa Hargeysa joogta iyo gabdhaheeda ma matalaan, runta haddaan kuu sheego. Marka adiga adoo dadkaas fiirinin, qolalka kaa soo furaaya, dadkaas ku caayna, dadkaa commenta kugu caayna ha fiirinine.
Waa gartay.
Waxaa fiirisaa wax walba oy reerkaas raalli ku yihiin. Saa hadalkaaga hadda u tiraahday u sameey xabiibti albi. Anaa garkaaga ku haysta adoo raalli ah, kun jeer oo ku baryaayaa.
Hana ma dhamaysatay?
Ma dhamaysana, iga sug. Mataa ka dhamaysana mayka markaa kasoo fuqa, suga ani gabadha.
Haddii gabadha anaa aqaana hadla maa ii dhiibtaa?
Hadda iyo hadda aan kasoo dhammaaday ee sugo. Daahir din dadka naga qabo qolka anoo soo saaraysa maxay tahay? Wadahadal aan noo socdo, dadkan ka aamusiyo. Bilanay fiiri.
Haye, hadal gabadha ha hadasho dee, qof walba ra'yigiisa ha dhiibto.
Fiiri Bilan, Bilanay, mii maqashaa?
Haye, hadal Xaawo.
Sugaan kuu dhamay, anaa kuusoo dhamaynaya, ii sug walkaa codsanaya.
Waxaaba kula hadlayso maxaana baranta gabar abqari aaba kula hadlayso. Xaawo maxay ahayd? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Liibaanoo naga sugda xaawlo gabar soo gane bilani, mii maqashaa?
Weliba hana anu groupkaaga hayaa.
Horta asaga Liibaanka
Haye xabiibtii, fiiri, mii maqashaa walaashay bilani? Mii maqashaa? Ani mayk waa kasii fuqaa gabadh wax